Lacagtaanu ku bixinay Laascaanood in lagu xoreeyo ayaanu ku bixinay. Markuu yidhi dee lacagta tabaruc kumaydaan bixin, aakharana maydaan geysan, masaajida iyo madrasada laguma dhisayn. Waxaad tidhaaheen waxaanu lacagtaa ku bixinoonu dhaqaalaha kaga qayb qaadanay Laascaanood in lagu xoreeyanu 1.8 kaga qayb qaadanay annagu. Intaa waxa dheertiin ictisaan hadaad tihiin, qufulka maxaabiista Laascaanood ku xidhan idinkaa leh, Ictisaam baa leh. Diyaar wuxuu yahay madaxweynaha waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, wuxuu diyaar leeyahay inuu maxaabiistaa bilaa shuruudna sii daayo, intuu Waaheen geeyo, suud intuu uga iibiyo, uga xidho, inuu cadarka ku buufiyo, weliba Laascaanood diyaarad ku geeyo sidii kuwii Garoowe Puntland, bilaa shuruud. Idinka mawtihin diyaar? Maantana idinku shuruud idinku xidhay 80 jirka haddaa ka dabqatan oo idinka dhab tahay, qufulka marka labaad aa ku celisana lacagtiina lagu soo iibiyo Ictisaam ay leedahay, ee markii labaad qufulka ay kusoo dhejina aa kaga timaadeen, ee shuruud ayaa ku tacadiyaysaan, haddana ku gorgortamaysaan maxaabiista, ma maxaabiis aad ku gorgortamaysaan? Ha odhanno dee, ha uga sheekana 8 jir ha dabqina dadka. Waxaan jiriya deetana dumarka calooliyowga joojiya. Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay la dhahdo xuduud maxaabiis ummadda cadaan iyo madoobo kala qabsadaay? Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay la dhahdo xuduud ha lagu jeexo? Tanaad ballanta kaga timaadeen ku dhici laadiin ee tidhaahdeen deetana gaaltamo xuduud ha marto, maydh iyo xiisna hala socota dhaho, godkaa ka kicina ku tidhaahdeen maleeshiyada.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax Caalim. Waxaan doonayaa ballaan ka yar hadlo xagga maxaabiisto imika haddana dib loo yar gelgelay oo yar aawan. Maxaabiistaas oo xoog u hadlaysa, qolo hadallo badan iyo gufaacooyin badan soo kicinaysa, Ictisaam baana la yidhi tiri. Waxaan doonaynay oon doonayaa markaa bilmata markaa Ictisaam tihiin, waxaan arkay iyadoo la leeyahay nabadgelyada dad baa diidan oo wax kaga xumaanayaan haddii maxaabiista la isdhaafsado oo maxaabiista la iska sii daayo, la isdhaafsado, nabadgelyada taba la kala la wada qaato oo si nabadgelya maxaabiista la isu dhaafsado, wadooyin kale la furo iyo deetana magaraysaa cilaaqaadka iyo ganacsiga. Qaar dad baa isle kasoo horjeedo oo halkaa dantiinu kuma jirto. Taa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay Ictisaam markaa tiin ereyada caynkaasa dumarka iyo maantida iyo maanta bulshada aa u laqimaysaan waxba kama jiraan. Ee shicib iyo xukuumad iyo dowladba abaal baa lagu qabaa iyo badh haddii maxaabiista bilaa shuruud la isdhaafsado, lagu sii daya sidii kuwii Puntland, oo wadooyinka la furo iyo mashaariicda iyo ganacsiga isu muuqdo, abaal baa lagu qabaa. Waa inta la doonayo. Xukuumadduna afkaba kamay qaadin. Ee kolka hore Ictisaam ambal ku horreeya. Markiina hore waxaa tii niman wadaada ah oo culimaa, sidaa darteedna wadaniya, macnaa Soomaaliya. Markaa Soomaalidaada wax u qabatad, wax tarto, eed ka odeysa, daacad u noqoto, eed labadaada gacmood ka dhigto cidda aad ka soo jeedo Soomaaliya, ayaa deetana ummadaha kalena u tallaabi karta ee Islaamka, ama cadaan ha noqota ama waxna la wadaag karta ama madow. Laakiin idinku Ictisaam marka aad tihiin, dagaal baa Somaliland gudaheeda ka dhacay, waana la isugu habarwacdo. Beer wuxuu ahaa maanta weerar emergency, dagaal yarna maahayn dagaalku ku sokeeyana waa la dhaafiyey, gowrac baa ka dhacay. Weerarkaa lagu soo qaaday qayb baa ka haydeen hadaa Ictisaamtiin. Idinkaana sheegay ninka dagaalamaya waxaa ka xoog roonaa ka dhaqaalaha bixinaya iyo gubaabada la daba taagan. Idinkaa waxaa sheegteen Ictisaam haddii aad tihiin, nin baa yidhi odhan maayo Ictisaam, wadaad baa yidhi u dhantiina lentii kan ina kalaba oo aamusteen oo maydaan odhan naguma matishin, saasina may jirine. Mid baa unkoday oo wuxuu yidhi 1.8 baanu ku bixinay dagaalka Laascaanood in lagu xoreeyo. Yaa laga xoreynayay? Markaad Yuhuudda haysaan meel aan dhoweyn ka hadlaysaan oo u tallaabaysaan, halkan yaa kala fogeynaysiin dhagarta intan leeg iyo dhiiggan iyo xoreyntan yaa kan shubaysan, yaa la kala xoreynayay? Maana dad wada dhashay oo wax wadalahoo maamul wadalahoo ummada Somalilandana aanay ahayn. Maydaan kala fogeyn, wadda fog maydaan qaadin oon wax culimada u bannaan, wadda aan culimada u bannaanayn maydaan la kala safan, miyaa ka odaysan?
Ilaa markaad ka odaysaana islaamnimada ku dhex gashaana cilinkeeda la saari waayo, deetana lagu qaada ninkii gardaran gardarrade judhiba maydaan la safano, maydaan deetana dagaalka annagaa ka qayb qaadano. Weliba maanu odhan dagaalka maanta dhacay mahay, weligeedba waanu waandhuulinayno, waanu idinkula soconay inaad xoraysaan. Afkiisa maanu ka odhan ninkii 1.8 ka warramayay. Lacag baanu ku bixinay, lacagtaanu ku bixinay Laascaanood in lagu xoreeyo ayaanu ku bixinay. Markuu yidhi dee lacagta tabaruc kumaydaan bixin, aakharana maydaan geysan, masaajida iyo madrasada laguma dhisayn. Waxaad tidhaaheen waxaanu lacagtaa ku bixinoonu dhaqaalaha kaga qayb qaadanay Laascaanood in lagu xoreeyanu 1.8 kaga qayb qaadanay annagu. Lacagtiina waa shaqaysay si aakhira Ilaahay yidhaahaba. Waxna waa lagu dilo, dhiigna waa lagu shubaya dhagar, waxna waa lagu xidhaa maxaabiista maanta xidhaa Laascaanood ku xidhanay. 1.8 ka lacagta aad bixiseen iyo dhaqaalihii bay ku xidhan yihin. Haddaa ictisaantiin afkiina daydikaa ka sheegay. Iminka qaar baa yidhi wadaaddaa lala hadliyo, wadaaddaa wax la yidhi, wadaadda ma odhan. Waxaanaydaan afkiina kasoo bixin waa ka xaaraansanta inaan ku daraa. Idinka afkiina ka sheegay. Lacagtii waxna waa lagu dilay, waxna waa lagu xidho maxaabiista Laascaanood. Waxay ku xidhan tahay lacagtiina iyo dhaqaalihii aad bixinayseen bay ku xidhan tahay, 1.8 bay ku xidhan tahay. Intaa waxa dheertiin ictisaan haddaad tihiin, qufulka maxaabiista Laascaanood ku xidhan idinkaa leh, ictisaan baa leh. Lacagtiinni baa laga iibiyey, dhaqaalihiinni baa laga iibiyey qufulka ku xidhan maxaabiista. Haddaa ka soo daynaysaan oo daacad ka tihiin oonay shuruud idii qarsoonayn, laba kooxood baa haydeen isu qaybiseen: koox gacanta ka hadlaysa iyo koox dhaqaalaha bixinaysa. Somalilandna geedibaado ma weydo, koonfur kaga soo jilbada iyo shabeel khamiis soo dhex gala ma weydo, waa wada geedibaabow. Sababta ay tahay nimanka qirtay ee dadkaa walaalaha wada dhashay yidhi waa lagu xorin, tuulaa lagu kala xorini. Marka reer walba tuulihiisa aad tidhahdaan isagaa nuu xorin, laga qayb qaado aan nuu xoreynin, ilaa wax soo dhici jiray maaha, culima ay soo macna soo samaysan maahe, miyaanay deelqaaf hayn? Waa maxay markaa damqashada iyo islaamnimada maanta ay soo kicisaa ka damqanaysa? Waa maxay laydinkaa bixiye lacagta? Cid kale ha tidhaahdo, cid kale ha hadashatay. Haddii ay ka geyn weydeen idinka idii xidhiyay maxaabiis qufulkan idinkaa le ka soo daaya dee bilaa shuruud. Laba kooxood baada, koox gacanta ka hadlaysa, koox dhaqaala bixinaysa. Ta dhaqaala bixinaysaana xoog roonida macaa gubaabada la daba joogtay waa xagaldaaci lahayn oo kuwan waa xagaldaaci, waa dakaami lahayn, waxbadda ridayaan. Laakiin cidda gubaabada la daba joogtay dee waxa weeyaan waa kooxda dhaqaala bixinaysa, taasaa ka xoog rooneed. Waxaad tidhahdeen, waxaad timaadeen Laascaanood ictisaan ka soo ato, haddaanu ictisaan nahayba ka soo tidhi. Waanu dabqano, islaamnimaana soo kaxso, maxaabiistaas inay xidhnaato oo deetana dad Soomaaliyeed inuu isu xidhnaado kala xidhnaado ayaanu deetana ka dabqano nu soo kacnay. Dhaqaalana 1.8 baanu ku bixinay, waxna lagu dilaa, waxna lagu xidhay, baa tiro lacagtiina ku xidhan yihiin. Labadii kooxoodna waa tiina dayadku safkarta ila idinka idii shaqaynay ku xabadda ridayay oo lacagtiina ku ridayay, gubaadana idinkaa la daba taagnaa. Halkaa markaa ka soo hadasheen waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan Firdhiya waanu wada hadallayoo maanta Firdhiya waanu isla qaadanay. Wuxuu deetana yidhi nabad waanu isla qaadanay, nabad iyo wanaag baanu isla qaadanay iyo maxaabiista deetana in la isdhaafsado oo maanta haddii aan la idhaahdo in oo deetana in wixii deetana in jiiraankaygana aan nabad kula noolaado, isagoo maxaya, isagoo maamul goboleeda. Maxaa soo laqinteen idinku markaa santii marka halkaa timaado waa isugu timaado la isku xoreeyey, lacagtiin baa lagu xoreeyey. Waxna ma kala qarsataane, waxa isku qarsataan mooyaane. Maxaa u laqinteen? Waxaa u laqinteen kooxdiina halkaa timid. Waxaad tidhaahdaan xuduudu laas ha marto, gaatama ha marto, maydh xiisna hala socoto. Soo soomaydaan laqimin idinku, soo ma qarinaysaan shuruudaha, soo soomaydaan dhigin. Marka insha Allah Cabdiraxmaan Firdhiya wuu nala qaatay, deetana nabad baan xabiis lagu siin, jiiraankana nabad baan kula noo anagoo maamul goboleed iyana maamul goboleed ay yihiin. Insha Allah Cabdiraxmaan Cirro wuu nala qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista wahayaa bannaankay ka talaa, shuruud kuma xidhna. Wax aliya shuruudu ku xidhantay ma jiro, ilaa berigii uu la beriyey lacagna uu ku bixiyey. In kuwaana la iska soo daayo, kuwana uu sii daayo. Cabdiraxmaan Ciro maanta xukuumadda maanta jirta ku jirta odayeynba uma baahno. Maxaabiista waxa gacanta ku haysa looga baahan yahay odayeyn uma baahno, uma baahno dhulkoo la xariiqo iyo uma baahno wax lagu dala, bannaankay ka yaalla. Diyaar wuxuu yahay madaxweynaha waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, wuxuu diyaar leeyahay inuu maxaabiistaa bilaa shuruudna sii daayo, intuu Waaheen geeyo, suud intuu uga iibiyo, uga xidho, inuu cadarra ku buufiyo, weliba Laascanood diyaarad ku geeyo sidii kuwii Garoowe Puntland, bilaa shuruud. Idinka mowtiin diyaar? Maxaa xaniban ile shuruuddu tahay ku qarsoon tahay? Waa tiina tiisu bannaan bay taalahay. Haddaanay idinka idiin qarsoon kolba oo meelaha ka soo hadlin, dee soo daaya afkiina idinku haysta. Maxaa dumarka odhaysaan deetana in waxa weeya nabad baa deetana dad baa ka xuno, nabaddaa la diidayo, meel baa laga hadlaya? Maxaa odhaysaan? Abaal baanu ku qabnaa, kama hadlayno, soo daaya. Tani bannaan bay taalla, madaxweyne wuu idiin sheegay, wuu sheego, bannaan bay ka taallaa. Haddaanay idinka tiinu shuruudi ku qarsoonayn, la idinkaa dee talaascanood ku xidhan waa taxriig maleegee shuruudda ay ku xidhan tahay waa tahay. Dee idinku soo heshiiyo soo dhammaysatana bannaan bay taallaa.
Maxaa u dhex dhigaysaan dadkii haddana goodha weliba idinkoo dhibaatadii hadimadii geyso maanta soo laqimay, haddana shuruudaha iyo xuduudaha idinku soo laqimay, haddana ayaa goordoodsaa maxkamadina noqotaan oo intaa shir saxaafadeed qabataan, Somaliland baanu ciidankeeda saarnane, waqooyi beri waa ogolaya nabadda, haddana shir saxaafadeed kusoo saartaan oo maxkamad iska dhigtaan. Haddana shuruud kuma xidhna, taniya tiinay ku xidhantay soo daaya haddaydan wax qarinin. Waxa weeyaan deetana maxaabiista nabad la isdhaafsado, dee nabadda ha ka reebin ujeedada iyo qaradka aaleediina idinku jiriya, shuruudaha ha ka reebin. Dumarka iyo carruurta sheeda uga dhawaaqaysaan u raaci, waxay ku xidhan yihiin maxaabiista gacanta ha ku haysaan, idinka idiin wada xidhan yihiin kuwa Laascanood ku xidhanaya, waxay ku xidhan yihiin doonaysaan sheega. Soo xuduud kuma rabtaan? Xuduud ma ku rabtaan? Iyo laba maamul goboleed soo maha waxa wadaan dee miyaan ahayn? Caddeeyo raacay shuruudda ha qarinine. Yaa diidan maxaabiis shuruudaan lagu soo daynayo? Berrita yaanay gaadhi oo 10-ka subaxnoo dhaaf mayso. Abaal baanu ku qabnaa, annagaa ku qabnaa, xukuumadda ku qabnaa, cid waliba abaal bay ku qabtaa in ayar maxaabiista Hargeysa kuwa ku xidhan deetana aroorta la qaado, kuwa Laascanoodna la soo daayo, berritaba la isdhaafsado. Abaal baanu ku qabnaa. Ma laydinka helaya? Shuruudda kuwiina ku xidhan yihin. Haddana idinkaa deetana waxaan jirin ka sheekayn. Maxaa idin soo taagay madaxweyne oo timaadeen, Cabdiraxmaan Ciro oo timaadeen? Wuxuu idinku yidhi war maxaabiista ducan hayaa shuruud kuma xidha, banaankan iga taalla, banaanka iga taalla, waxay ku xidhantay ma jiro ayuu idin yidhi oo idin dira. Dee maxaa kolba meel uga soo hadlaysaan, dadka halkiisa u eegaysaan? Ku dhaqaaqa un hawshii oo haddaanay tiina shuruud ku xidhneen Laascanood isugu tago labadii kooxood, dee safkartoo soo daaya maxaabiista. Markaad imika leedihi maxaabiistaan u galay markaad leedahay, deetana haddana waxaan ugu galo 80 jir baan ugu galay, 80 jirkii baan ugu galay. Dee 80 jirka idinku jiraa ku xidhay meesha, maxaad uga soo baxdaa ka dabqatay? Ma ka soo daysaa? Soo qufulka ma lihdin, soo mar labaad kumaydaan celin oo 80 jirka deetana lacagtiina lagu xidhaa ku xidhan ee maanta ku xidhan, haddana soo kuma taxadiyaysaan oo idinku deetana idima xidho kuma kala celinaysaan oo weliba haddana shuruuda kuma xidhaysaan? 80 jirka shuruud maanu idinku xidhnay? Xuduud lagu jeexa mooyaane, deetana lagu jeexa mooyaane, la sajala mooyaane, lama sii dayna maydaan taagnayn, qufulka idaan ku ceshin. Yuu xidhay? Ma Cabdiraxmaan ku xidhay mise xukuumadda Somaliland idinku idin xidhaya? Banaanka taala waxba kuma xidhan, soo daa. Kuwana berita tana kaxaysta, waa heen baa suud looga iibinayaa, cadar baa laydinku buufinaya, diyaaradna waa lagu qaadaya, Laascanood baa laga dejinaya. Keena maxaa u dhex dhigaysaan dadka hadalka? Idinku soo heshiiya ila taxadhig maleega dadkana ku xidhay waata Laascanood idinku xidhan. Markii walba adeega nabadgelya dadka la islaafsay maxaabiistada haysan idinku idin xidhay 80 jirku aa kaga timaadeen meesha, idinkaa ku tacdiyay kolka hore deelqaaf ku xidho, dadkana ku gafay isagoo meesha la is ogoliyo shicibkiisa iyo dadkana dowladu is ogolyihiin ciidan oo diriis xidhan, idinkaa iska hor keenay oo yidhi lacag baanu ku bixinay. Weligeed bana waanu waandhoolina, waanu ka shaqeynay. Tamaantu keliya maaha buuri ninka lacagta sheegaya bixiyey. Weligeedba gugujada iyo dabka waanu ku haynay meesha buurida, waanu ka qayb qaadanayna, waa qaraxday uun. Maantana idinku shuruud idinku xidhay 80 jirka haddaa ka dabqatan oo idinka dhab tahay, qufulka marka labaad aa ku celisana lacagtiina lagu soo iibiya ictisaan ay leedahay, ee markii labaad qufulka ay kusoo dhejina aa kaga timaadeen ee shuruud ayaa ku tacadiyaysaan, haddana ku gorgortamaysaan maxaabiista, ma maxaabiis aad ku gorgortamaysaan? Ha odhanno dee ha uga sheekana 8 jir ha dabqina dadka waxaan jiraya deetana dumarka calooliyowga joojiya. Idinku idin xidhan yahay 80 jirku, waa ku tacadiyaysaan, shuruudaa ku xidhan, lama sii daynaya baa taajinta isagoo 80 jir xuduud lagu jeexa mooyaane, haddana waan dabqano islaamnima na soo kicisay baa leedi. Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay la dhahdo xuduud maxaabiis ummadda cadaan iyo midoobo u kala qabsadaay? Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay la dhahdo xuduud ha lagu jeexo? Ilaa asalnimadu waxa weeyaan, asalnimadu halka taalla waxa weeye gaal iyo islaamka ay doonaan ba haddana waxay maqan lahayd. Soo Tigreega ma hayn, soo Eritrea iyo Ethiopia labaduba iskumay tegin, soo 80 jirkii lama kufsano maydaan arkayn, soo dhibaatadii hadimada iyo wixii gaari maydaan arkay iyo deetana burburka iyo baaba. Haddana 2500 oo ciidan oo deetana military jananadii ku jiraan ayay yoomku walba qabanayso indhihii noo shana ayaa 2500 waagi beriba waddanka qaas iyagoo dariiska xidhan sii daynaysa. Waxaa muuqanaysa markaa Laascanood markay tay guul weligeedba may gaadhin Gooj Cadda ka horeysa. Haddaa gaari jirteen oo garanaysaan col iyo nabad garanaysaan oo guula gaari jirteen, maxaa idinku kojiyey oo laas oo 25kii deetana aanay deetana taariikh aaleediin ka horreysay Gooj Cadda aaleediin, maxaa idinku kojiyey? Maxaabiista la diidayo waa garanaysaan, xuduud sameeya, 2500 bay sii daynayay. Welina mana arag maxaabiis xuduud lagu xidho, caddaan iyo madow midna, muslim iyo gaal midnaba. Maxaa idinku kojiyey haddaa guula gaari jirteen? Wana halkan idin ka soo kow aan idin ahayn. Marka waxaan leeyahay qolada halkan ictisaam ee kulba meelisa soo taagaysa, waad u timaadeen madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Wax fariin buu idin farro, wuxuu idinku yidhi hadalka badan intaad iska daysaan, dee hadalka waandhoolina maxaa uga jeedaan ku falaysaan hadalka? Wuu idin diro, wuxuu idinku yidhi maxaabiistan anigu maanta haya waxba kuma xidhan, nabadgelyana waan bixinaya. Waxa laga xadatana nabadgelyo deetana deelqaafaan ka doonaya. Yaa maanta nabadda looga taagnay? Yaa maanta geelasha dhacaya, dumarka laynaya, iyo weerarka soo qaaday, yaa gaadaha samaynaya, yaa laga ammaan laayay? Ma Somaliland baa nabadgelyo la baraya oo wax ku falaysa colaad?
Intaaba garka miyaa laydin fariin buu idin faray. Nabadgelyo waa layga helaa, mashaariicda waa sii daynaya. Waxa weeyaan maanta ganacsigu wuu isu soconaya siday ahaan jirtay. Maxaabiistu bilaa shuruud baan kusii daa, bilaa shuruud kusoo diya, hala isdhaafsado, dalkuna kiisii ha ahaa usan dheeraado, idinku hogaamiya. Intaasuu idin faray. Dee maxay ugu dhaqaaqi leedahay haddana kuwiina shuruudi ku xidhnayn ee u dhex dhigaysaan dadka deelqaafka? Iyada xaggiina ka socon la oo ka guntan oo idinka iyo labadiinii kooxood wax isu laqinteen oo halgoodka ha ka kicin, xuduud halka ha marto dha, xuduud la'aan ma sii daynayna dhaha isu laqinteen. Haddana maxaa deetna qoorta kulba nin u taagay, meel isu soo taagay ee oo islaamnima naga hadashiinaysa uleedi, maana idinka idin xidhnayn? Dee soo daa hadday idinku xidhan tahay, kuwan laga haysta berito. Haddii kale shuruudda sheega, cidda ka socon laha waa idinka ee shuruudda ay daba taaganta. Maxaabiis xuduud ugu jaxno meelo lagama arag. Ha xidhka geel inuu daaqayo suulka saara inaydaan lahayn lama arag, lamana helayo. Cadaysta weligood way noo xidhanayaan dhahba idinku, laakiin ha dhex dhigina dadka deelqaafka iyo karta iyo farsamaxmada aa wadaan, ha dhex dhigina dadka. Labadaa kooxoodii sheegay baa hayde, koox gacanta ka hadlaysa iyo koox dhaqaalaha bixinaysa. Wasaltana maanta tartootanaad dhan isaga dudaan oo kiiska iska wicisana ka durugtaan oo iska wicisaan, xaggeed isaga wicin? Qiraal baa tii 1.8 baanu ku bixinay. Weligeed bana waanu idinkula jirnay baa tiri, waanu waanoolinayna inuu dagaal dhaco, macnaa is xoraysaan. Xorayntii Laascaanood 1.8 baanu ku bixinay baa tiri, yaa laga xoreynayay? Waa maxay soomaalinimada ka sheekeynaysa? Waa maxay walaaltinimada ka sheekeynaysa? Waa maxay midnimadaa doonaysana ka sheekeynaysa? Maydaan kala fogeyn idinku? Cidda dhibaatada iyo hadimada ay u geysatayna saa u fogeynaysaa laga xoreynaya, tuulii walba laga xoreynaya, midnimada haddana laga doonaya maxay tahay? Meel cad istaaga oo intaad mar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqda. Idinkoo culimaa baa waxaa qirateen maanta dhagarta iyo dhiigga adduunku bixinaysan iyo dhaqaalo idaan aakhira geysan. Haddana iminkaa deetanada waanu damqano, waanu xamillaan heleedi. Idinka idii xidhayna soo daayaayo shuruud la'aan, kuwana kaxaysta halkan ku xidhan. Idinka iyo ra'iisul wasaarihiiba saddex jeer buu isaguna yimid, waa iswada ogti, isku wada xidhanti. Sidaa uga timaadeen buu isna uga tegayaa. Saddexdiinubana waa wada wadeen dagaalka, wada wadeen, waana idii wada xidhan. Haddana waxaa ku magacaabaysa reer Laascaanood, Dhulbahantaaba ku magacaabaysa. Idinka idii xidhan oo halka gaarsiiyey. Ra'iisul wasaaruhu saddex jeer buu yimid, isagoo qoorta taaguu saddex jeer yimid, saddexdiiba halkaasu kaga tegay. Anaa ra'iisul wasaare waabu kuleeyo, maamul goboleed baan ugu dhawaaqay, kamana odayn karo. Haddana kii halkaa keeno, haddana intiina kale soo noqda hayaa dadkana intuu dhibaatada u geysan 300 loo haya halkaa, dadkana dadka halkaa ku jira intay doonaan baadan halkaas ugu xidhan tahay ayuu haddana inta kale soo noqda haya, ka shaqeeya midnimo ka shaqeeya. Wax waalan buu dadka u haysataan. Ereyadana deetana raaciya wax idii qarsoon iyo shuruudaha markaad hadlaysaan aad leedihiin dad baa ka xun maanta nabad in la isdhaafsoo maxaabiista la iska sii daaya, dad baa ka xun inaad ku kala qaybsaan. Haddana maanta aad doonaysaan inaad kala qaybsaan baa rabtaan, haddana maxaabiista ku kala qaybsaan, haddana dhibaato dambe iyo xadhigmali dambe halkana ka bilowdaan, haddana iyo guux dambe haddana bulshadana ka dhex bilowdaan, ood haddana reero kala qaybsaan, ood qolada halkaas waxay uga hadlaysaa maxaabiistaana iyagu u badnayn oo reer hebel baa u badan oo waxaa la doonaya maxaabiista reerkaas haddana aad munaafaqad ka shaqaysaan baa rabtaan, mixnad kalena soo dhex gelisaan. Haddana wixii waxba ha u raacin intaad Ilaahay ka cabsataan, nimayo wax ka qabta oo waa laydi faray fariinto, waxa layidhi kuwa waanu sii daynaa, idinkaa laydi faro laydi diray. Dee safkartoo ka soo daaya maxaabiista idi xidhan ee meeshaa ku xidhateen soo daaya. Haddaad Alla ka cabsi idinku jiro iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo aad garanaysaan, idinka idii xidhayi nana cafiya dhaha, ila dhibaatada iyo hadibada idinkaa geystay, lacagna waa ku bixiseen, culimana waa tiina oo sheeganaysaa. Haddana tii baa laydi faray, xaggan usoo taagay Cabdiraxmaan Cumar madaxweynaha wuxuu weydiisano maxaa idin soo taagay? Dee socdoo soo daayo, maxaa halkan la soo taagay? Intaan nin baa hadlaya, hebel baa hadlay, wuxuu doonayaa dala haysana idinka galay ka hadlay, dee soo daayo, waa laydin daray. Madaxweynaha u timaadeen dhan oo hor fadhiisatano ugu gashay madaxtooyada, waxbaa is idhahdana weydi faro banaanka iga talaba weydiin dire, dee safkartuu soo daaya. Tanaad ballanta kaga timaadeen ku dhici laadiin, dee tidhahdeen deetana gaaltamo xuduudda ha marto, maydh iyo xiisna hala socota dhaho, godkaa ka kicina ku tidhahdeen maleeshiyada meeshaad dhigateen ee wada dagaalamaysiin isu tagaadeer. Marka Ilaahay ka cabsado, waxa wax ka bedela dacwadana daaya, idinka idinku kooban, kiiskana iska wecinina idinkaa leh. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.